أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أنا العبد الذي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كن ربانيا لا رمضانيا. Waa fariin, waa nasiixo, waa qayladhaan aan u dirayno, u jeedinayno qof walba oo muslima oo qiraya Allah inuu rabbigii yahay, Muxamedna nebi iyo rasuul Ilaaha inuu yahay, qiraya islaamku inuu diintiisa u yahay. Waxaan u diraynaa qof walba oo muslima, gabadh, wiil iyo waayeel, dumar iyo ragba, qof walba oo gaadhay bishii Ramadaan, oo soomay bishii Ramadaan, oo ku dadaalay salaada iyo soonka iyo ducada iyo taraawiixda iyo qiyaamuleylka iyo sadaqada iyo qur'aanka akhrintiis. Walaal, walaal, ma waxaad caabudaysay Allah mise waxaad caabudaysay bisha Ramadaan? Maxaad uga tagtay haddaba salaaddii? Maxaad uga tagtay khushuucdii? Maxaad uga tagtay ducadii? Maxaad uga tagtay khayrkii aad u ordi jirtay? Aawe qur'aankaad akhriyi jirtay? Aawe salaatuleylkii? Aaway salaaddii witrigii? Aaway wanaaggii iyo khayrkii aad u ordi jirtay? Aaway? Maxaad qalbigaaga nadiifta ah ugu wasakhaynaysaa dunuubta iyo macaasida? Maxaad wejigaagan quruxda badan ugu foolxumaynaysaa macaasida Ilaahay? Maxaad Rabbigaa uga fogaanaysaa? Maxaa Rabbigaa kuu diiday? Maxaad Rabbigaa ugu madax adag tahay? Yaa ayuha alinsaanu maa garraka birabbika alkariim. Maxaad ku ilowday aakhiro? Ma ballan qaaday? Ma hubtaa inaad Ramadaanka dambe ee soo socda inaad gaadhi? Maxaad Rabbigaa u caabuddaa bisha Ramadaanum ood bilaha kale u caabudi weydaa? Ma waxay ka dhigan tahay inaad leedahay Rabbi wuxuu jira Ramadaanka un bes? Maya, Ilaahay waa baaqi, Ilaahay waa xay, Ilaahay waa ka jira, weligiina wuu jiri, waa qayuum aan seexan. Ilaahay waa Rabbiga bilaha oo dhan: Muxaram, Safar, Rabiic alawal, Rabiic athaani, Jamaad aluulaa, Jamaad athaani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxija, bilaha oo dhan waa Rabbiga abuuray. Ilaahaas maxaad uga dambayn leedahay amarkiis? Maxaad xidhiidhka Rabbiga aad u goynaysaa? Xidhiidhkii Ilaahay, salaadii iyo khayrkii bisha Ramadaan umaad adkaysaa, bilaha kale miyaad goynaysaa? Walaal, kun cabdan rabbaaniyan, qof Rabbigii caabudo oo Rabbigii ku xidhan noqo. Laa cabdan ramadaaniyan, addoon bishaa Ramadaan caabuda ha noqon. Waxaa lagu yidhi Bishr Alxaafi, axad asaalixiin: ina qowman yajtahiduuna wayatacabaduuna lilahi tacaala fii Ramadaana waxdah. Qoom baa jira, dad baa jira Ilaahay caabuda, aad u caabudo oo ku dadaala daacada oo dadaala bisha Ramadaan keligeed. Wuxuu yidhi: bi'sa alqawmu Bi'sa alqowmu qowmun laa yacrifuuna Allaha xaqan ila fii Ramadaan. Dadkaasi waa dad xun, waa dad doqonoobay, waa dad liita. Dadka Ilaahay bisha Ramadaan um yaqaana waa dad liita. Bisha Ramadaan, akhii fillaah, walaalkayga qaaliga ow, bishii Ramadaan haddii ay baxday ma joogsan cibaadadu, ma go'in cibaadadu, ma go'in, ma joogsan cibaadadu, soonku ma joogsan. Awa lixdii Shawaal ee la soomayey, awa maalinta Isniinta iyo Khamiista soonkeygii, aawe ayaamu biid soonkiisu, aaway soomu yowmu Carafa, aaway soomka yowma Cashuura, aaway soomkii tatawuca ahaa. Cibaadadu ma joogsan, soonku ma joogsan. Bishii Ramadaan haddii ay baxday qiyaamuleylku ma joogsan. Akhii fillaah, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam habeen walba waa sanadka oo dhan weligii kama tegin salaatuleyl. Wuxuu tukan jiray 11 rakacadood buu tukanayay oo dhaadheer, suurat Albaqara, Aalu Cimraan, suurat Nisaa ayuu rakcad qurata ku akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay lagu ka barbarareen sala allahu calayhi wasalam. Uu lahaa: afalaa akuunu cabdan shakuuran, addoon Ilaahay ku mahadiya miyaan ahayn, inuu rasuul iga dhigay, inuu nebi iga dhigay, inuu khayrka i waafajiyey, miyaanan ahayn addoon rabbigii ku mahadiya? Waa Nebi Moxamed isaga oo waayeela, 60 jira, 61 jir, 62 jir, 63 jir, kama tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaatuleyl aad Ramadaanka umla imanaysid nebigu kama tegin sala allahu calayhi wasalam sanadka oo dhan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam weligii ma dayn salaada witriga, uu soo badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bishii Ramadaan hadday baxday qur'aankii la akhriyayey ma joogsan. Waa hadalkii Ilaahay, waa ruuxdaadii aad ku noolaan lahayd. Bishii Ramadaan haddii ay baxday sadaqadii ma joogsan. Bishii Ramadaan haddii ay baxday qaraabadii la xidhiidhinayey, masaakiintii loo naxariisanayey, dadkii baahnaa ee loo gargaarayey, wanaaggaasi iyo khayrkaasi ma joogsan. Qofkii ay wanaagsanaaday ee bisha Ramadaan dadaalayey ee khayrka u ordayey, khayrkaa ha sii biirsado, ka sii fiicnaado, ha sii dadaalo. Qofkii gaabiyey, qofkii seexday, qofkii gafay, qofkii khaldamay, ha tooso, hurdada ha ka tooso, ha isgaadho, naftiisa ha badbaadiyo. Akhii fillaah, noloshaadu ha noqoto dhammaanteed mid Ilaahay iska leeyahay. Xayaatuka kulluha Ilaahay sii. Wax alla waxaad qabanaysid oo dhan, salaadaada, soonkaaga, xajkaaga, haddaad wax qalaysid, haddaad wax sadaqaysanaysid, ducadaada, camalkaaga oo dhan, noloshaada iyo dhimashadaada dhammaan Ilaahay sii. Ilaahay wuxuu doonayo ku samee, wuxuu kaa reebana ka tag. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Salaadaada iyo soonkaaga iyo qalistaada iyo waxaagoo dhan Ilaahay u qal, keligii u badhaxtir. Noqo haddaba akhi fillaah cabdan lilaah fii Ramadaan wa fii gayri Ramadaan. Noqo akhi fillaah cabdan lilaah markaad caafimaadka qabtid iyo markaad xanuunsanaysid. Kun cabdan lilaah, addoon Ilaahay noqo wakhtigaad barwaaqada ku jirtid Iyo wakhtigaad abaaraha ku jirtid. Kun cabdan lilaah, addoon Ilaahay noqo markaad lacagta haysatid iyo markaad faqiirka tahay. Xadhigga Ilaahay qabso, xadhigga Ilaahay qabso ilaa ay dhimashadu ku imanayso. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaa ay dhimashadu ku imanayso Ilaahay caabud, xadhiggiisa qabso. Ilaahayow Rabbigay ayaa tahay dhe. Ilaahay weydiiso towfiiqda. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam: Allaahumma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Haddaba kun cabdan rabbaaniyan, mid Ilaahaysa caabudo noqo, walaa takun cabdan ramadaaniyan. Allaahuma yaa mufarij alhumuum, allaahuma farij hamana, amin khaa'ifana, aslix xaalana, qawi xibaalana, ihdi daalana, ijmac kalimatana, waxid firqatana, wafiq ummatana, ayid culamaa'ana, ixfad abnaa'ana, irfac aclaamana, ثبت أقدامنا، سدد سهامنا، اشف مبتلانا، ارحم أمواتنا، قو عزائمنا، لم شعثنا، احمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، جنبنا المحن، آمنا في الوطن، شافنا في البدن. اللهم اغفر الخطيئة واجبر الكسرة واعف عن الزلة وتجاوز عن الخطأ واحلم على المذنب وارحم الميت برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. كن ربانيا ولا تكن رمضانيا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا